Soconayaa ma jirto. Qodobo dhowra halkan inoo yaala waxa weeyaan in siyaasad laga yeesho isku xidhka waddooyinka waddanka. Marka isku xidh laga hadlayo, dee laba qaybood baa inoo qaabilsan waddooyinka. Qayb waa dowladaha hoose oo qaabilsan magaalooyinka dalka oo dhan intiina loo soo doortay, iyo wasaaradda waddooyinka qaabilsan wixii magaalooyinka ka baxsanaa. Si taa loo helo oo taasu ay u noqoto midho dhal, isku xidhkaa la sheegaya ama loo u noqdo midho la goosan karo, waxaa loo baahan yahay, maadaama inagu xildhibaanadii golihii waddanka ugu sarreeyey guurtidana aynu nahay, maayaradan cusub ee waddanka loo doortay lixda gobol iyo Gabiley iyo wasaaradda ku shaqa leh bal in loo yeedho, dabeetana la weydiiyo qorshayaasha ugu talagaleen, aragtidana la mideeyo, baahidu siday u jiraanna markaa dee loo sameeyo waddooyinka, aan qof walba si gaar ama dhinacu doona aanu ugu wadin. Taasu ma noqon doonto wax midho dhasha, waxaana noqon doonto wax habqana oo qof walba halkuu doono uu kaga dhufto, tacabkaasuna uu noqdo inta badan waxaan marka dambe midho dhalin. Qodobkaas xidhka waxaan soo jeedin lahaa bal inaynu ogaano maayaradan cusub ee waddanka loo doortay qorshayaashay ka leeyihiin wax ka qabashooyinka waddooyinka qaranka iyo wasaaradda u xilsaaran labaduba, bal inaynu yeelno arrinkaa aynu meel isla dhigno, dadkana dee ay hadhowna noqoto arrin aynu kula xisaabtami karno oo aynu inagu kaga daba tegi karno. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla isna waxa weeye waddooyinka dowladaha hoose. Xildhibaanadii ugu horreeyey qaar ka mid ah yaro taataabtay oo waddooyinkan magaalooyinka mara ee dowladaha hoose inta badan u xil saaran yihiin. Waddooyinka ay dowladaha hoose u xil saaran yihiin waxaa ka jirta dhibaatooyin badan. Qayb dowladda hoose ayay tahay inay wax ka qabato oo xaq loogu leeyahay, qaybna dadka loo baahan yahay inay xaq loogu leeyahay, oo qaladka shacabiguna qayb bay ku leeyihiin. Xildhibaanadii ugu horreysay ee ka dhawaajiyey waddooyinka xidhan, dee waxay ka badan yihiin inta furan. Waddankii waxaad moodaa dadkiiba inay aamineen qofku haddaan waddo degin aanu arsaaqad ku helayn. Waxaa laga yaabaa gurigiintu xaqa u lahaa saddex jeerlaab ama afar jeerlaab wax ka horreeya ayuu soo galay. Kuwa suuqana hadalkooda wadaayo waddada yar horteena martaa ayaa laba haado oo keliya ka bannaan yihiin. Inta kale oo dhan dad shacab u xidhan tahay ama waxbaa ku furan ama waxbaa siya. Waxaana dhibaatada ugu weyn sababaya dadka oo waddada soo gala. Markaa si arrinkaa looga badbaado, horta marka hore waa inay dowladda hoose ogaataa inay iyadu mas'uul ka tahay waddooyinka magaalada, qaadataana roolkeedii mas'uuliyadeed, waddooyinkana ay dadka u banaysaa, aanay eegin hadalka iyo buuqa laga horkeenayo marka islaa meel fura. Iminka sidaynu ognahay magaalada waxaa jira waddooyin dhan oo go'an oo cid allaale cid marta aan jirin. Waddada maanta horteena martaa waxay ka dhexaysaa dhammaan xafiisyada dowladda iyo halbowlihii magaalada, waa santarkii. Waxaana mara halbowlaha ganacsiga ugu weyn waddanka, waa suuqii hoose. Intaasoo dhan iyadoo waddadaas ay hayso ayaa haddana hareeraheedii la soo galaya. Dowladda hoose waxaan leenahay, war mas'uuliyaddiina qaata oo waddooyinka banneeya, suuqa bartankiisa waddooyinka xidhan oo dhan banneeya. Horta ha idiin dambaysa baabuur xidhan. Dadkana waxaan leenahay, war Ilaahay dee waddada irsaaqada kugu siiyey guriga degtaba uu kugu siin karaaye, waddooyinka u baneeyo, qaadacadareena marna waddooyinka ha jarin. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye ee isaguna muhiimka ah, dhinacan qurxinta waddooyinka dee waa muhiim, waayo haddii aan waddada la buuxbuuxin dee taweyn ee wax walba la gaari maayo. Marka in bal horta buuxbuuxinta iyadana sida xildhibaanka iga horreeya sheegay la soo celiyo, oo maxaa helay aan waddooyinka buuxbuuxintoodii faraha laga qaadan. Waxaa jira waddooyinkan waaweyn imika wadda la samaynaysa oo xildhibaan saa sheegay hormarsan ka mid waddo weyna oo tan laga yaabo inay maantana hormartaan culays ka qaado. Qaar ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka loo doortay waxay ii sheegeen inay dhibaato badan ka haysato guryaha soo galay waddooyinka, oo waddooyinka meelaha qaar ka dhigayo wax yaroo cidhiidhi. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka ee waddooyinkaas hormaraya iyo innaga iyo dowladda hoose inaynu ka qayb qaadano si waddooyinkaa loo furo. Haddii aan la furin, wax alaaliya wax kala socon karaa ma jirto, dhibaataduna mar walba way taagnaanaysaa, cabashaduna way ka sii daraysaa. Marka hore nidaam baa fiican, kadib baa wax kastaba dee la heli karaya. Dowladda dhexe iyo waddooyinkay samaynayso ayaa iyaduna qodob ah muhiima. Iyadaa ka mas'uula wixii ka baxsan magaalooyinka iyo lixdaa iyo magaalada Gabiley, lixdaa maamul, lixdaa gobol iyo magaalada Gabiley. Markay dowladda Dhexe ay wax dhisayso uma baahna in ay ku dhisto dee dowlad qof iyo dowladda wasiirka kolba jooga ciddii uu doono ugu dhiso.